Waxaa dib u dhis iyo hagaajin casri ah lagu sameeyey garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde oo markii ugu horreysay la aasaasay sanadkii 2015-kii, xilligaas oo xaalad adag ay ku jirtay degmada Bulaburde, maadaama ay godoomiyeen Al-Shabaab oo sanad ka hor lagala wareegay gacan ku haynta degmada qadiimiga ah ee Bulaburde. Go'doomintii degmada Bulaburde Al-Shabaab waxay sabab u noqotay in dadka reer Bulaburde oo garab ka helaya Korneyl Cusmaan Dubbe, taliyihii ciidamada Jabuuti, ciidamadii militariga ee joogay iyo wasiirkii batroolka iyo kheyraadka dabiiciga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed inay hirgeliyaan garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde, arrintaasi oo sahashay in diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab shacab ay soo caga dhigata degmada Bulaburde. Garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde oo noqday isha keliya u furan degmada tan iyo markii gacan ku haynteeda ay la wareegeen ciidamada dowladda, waxa uu sahlay in gurmudyo kala duwan oo ay dowladda iyo hay-adaha caalamiga ugu talagaleen shacabka godoonka ku jira ee reer Bulaburde in laga dejiyo garoonka diyaaradahaasi ee degmada Bulaburde. Inkastoo garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde uu noqday mid muhiim u ah isku socodka degmada Bulaburde iyo guud ahaanba wadanka qaybihiisa kale, maadaama uu yahay halka meel ee maanta u furan degmada, haddana ma uusan lahayn xiindaab ama derbi ku wareegsan garoonka diyaaradaha, waxaana fududeed in xooluhu ay soo galaan dhabaha diyaaraduhu ay ka duulaan ama ay ka soo degaan, mana jirin goob dadka safarka ay ku nastaan. Balse maanta waxaa muuqanaya muuqaal ka wanaagsan midkii uu lahaan jiray garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde, oo waxaa silig lagu wareejiyey guud ahaanba garoonka diyaaradaha, waxaana la dhisay hoolay dadku rakaabka ay ku nasan doonaan, oo waxaa silig lagu wareejiyey guud ahaanba garoonka, waxaana la dhisay hoolay dadka rakaabka ay ku nasan doonaan, taas oo ah tallaabo ay u riyaaqeen dadka reer Bulaburde. Dhismaha hadda gabagabada maraya ee garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde lagu sameeyey oo dhowr nuuc ka kooban ayaa muhiimad weyn u leh garoonka, maadaama uu xiindaab sare ee lagu wareejiyey garoonka uu qayb uu ka qaadanaya ammaanka garoonka iyo sidoo kaleeta in xoolaha iyo carruurta aysan usoo tallaabin gudaha garoonka. Qorshaha lagu dhisay qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde ayaa waxa uu qayb ka yahay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo Bulaburde.